Umul Khayr.
Walaalo.
Ii waran walaalo.
Walaalo fiican.
Umul Khayr, maxaan kugu dhacay walaal? Baryahan keligaa waad fadhiisataa, aadna waad u murugeysantay, murugo badan baa kaa muuqata.
Walaa walaahi waxa ma jiraan, keliya ta murugo yar baa haysataa, taasaa markaa u doorbiday inaan keligiis ka fadhiisto aan keliiska.
Walle Umul Khayr, oo xaaladdu talama dhanka xaafadii ka jirtaa walaal? Bal horta masoo yar fadhiisan karaa, is wareysanay?
Haa walaal, soo fadhiiso, waa caadi, dhima lahane walaal.
Walaal, maxaa kugu dhacay? Dad wada shaqeynaynahay dee, wax ii sheegayo, xaal waran.
Walaal, in hortay dhibaata ma jirto, laakiin xaalad yar baa iskaga haysato. Xaaladaasna waxa waye, horta anuu sanadka hor baan ka imaaday mi.
Walle miyiga waad ka timi?
Haa, sababtan u imaadana, Hargeysa u imaadana, waxa waaye inaan wax barto. Barashadina imay suurtagelin. Dhinaca xaafadan caqabad yar baa ka jirto, waa isku yara haysanaa, xaafadan isku yara dhacnay. Markaas waxbarashadii rabina imay suurtagelin oo adiga arkay halkaa ka shaqeeyo.
Umul Khayr, markaad see doonaysaa inaad wax u baratid? Si halkee doonaysaa inaad waxbarashada ka bilowdid?
Ma alaale meel aan ka bilaabo ma garanayo. Tabaaka imika iskuul ma geli karto, qof weynna waa noqday. Marka taasaa igu yara adkaatay, soo maaha.
Umul Khayray, horta waxbarashadu sideedaba weynaan yaraantoona ma gasho, waxna waad baran kartaa. Keliya waxa kaa xiga telefoonkaaga, intaana anaa kaa caawinaya. Khadna waad haysataayo meesha shaqada adigan jooga, khadkeeda anaa kaa caawinaya iyadana. Telefoonna waad haysataa. Marka anigaba maanta cilmigaas internetkaas ayaan ka bartay. Hadday kaa go-antay inaad wax baratidna, waad baranaysaa kowdhe walaal. Marka Umul Khayray, hadday diyaar kaatay inaad wax baratid, anigaa intaa kaa caawinaya, ha warwari.
Diyaar baana walaal, waa mahadsan tahay.
Umul Khayray, walaal, waxaad ii sheegtaa moobilka applicationadee baad aada u isticmaashaa?
Waxaan isticmaalaa WhatsApp iyo TikTok iyo Facebook.
Umul Khayray, maanta laga bilaabo waxaan kuu sheegay applicationo aada u fiican ood wax ka barato kowdhe. TikTok iyo waxaana meel baas ka dhigaysaa. Horta TikTok inteen leeg baa isticmaashaa?
TikTok inta badan inaan isticmaalaa san habeenkii saa ugu rogeen u daawanay waqti kuba dhacaa.
Khayray, horta maanta kadib TikTok waad iska daynaysaa, waayo wax faa'iidaa male, waqti lumisan weeye. Waxaanan kuu sheegaya applicationo cusub waad si fiican wax ooga baranayso. Adigoo gurigaaga jooga ayaa ilaa heer jaamacadeed aad ka gaadhaysaa kowdhi. Okay, Umul Khayray, applicationo cusub ayaan maamulkaaga kugu soo dejin doonaa kowdhi. Applicationadaas aad bay u faa'iido badan, macaasemanay kuu dirayaan, casharaanta si fiican baad uga baranaysaa oo online, koorsooyin online aad qaadanaysaa kowdhi. Intaanaana kaa caawinaya, ku dhamaystiraya in adigoo gurigaaga iska jooga ilaa heer jaamacadeed gaadhaysaa kowdhi. Intaanana ku dhamaystirayo. Umul Khayray, dadaalka ugu badan adigu kugu xidhan yahay ogow 99% kowdhi. Anigu waddadii un baan ku tusaya iyo halkii wax laga baranayay, laakiin adaa isa soo saari kara.
Waan dadaalayaa.
Dadaal walaal, insha Allah anaana intaa kuu dhamaynaya. Umul Khayray, applicationadana iminkaan kuu soo dejinay, soo maamulkaaga ma wadatid?
Haa, waan wataa.
Ii dib haddan gebigooda waa kuu soo dejinayaa.
Hello, Umul Khayr. Yeeran waa ma fiican tahay? Maasha Allah. Casharadii aan kuu diray halkeed marinaysaa? Applicationkii. Applicationkaas aad buu faa'iido fiican yahay. Anigoo maanta heerka aan marayo isaga i gaadhsiiyey oo isagaan wax ka bartay kowdhi. Waanaad ku faa'iidaysaa. Ha isku day inaad xoogga saarto ood casharada si fiican uga baratid ood wax kale moolkaa kaga mashquulin. Ha si fiican. Bal beritoolana insha Allah markaad ii timaado waan kaa tijaabin doonaa casharadii. Ha insha Allah beritoole si fiican usoo qayb. Haye haye walaal maas haye.
Aabba macan, aabba ii warsee tahay? Walaa waa iska fiican dhammaan, inagu soo ma fiicnidin? Alxamdulilah aabba macaan. Aabba haa, waxbarashadayda alxamdulilah horta meel fiican baan dee waxbarashadii ka gaaray. Ducadii aad ii ducaysayna dee maanta heerkaa waan ku gaaray. Dee khadkaas iyo internetkaasa maanta dee jaamacad iyo wax walba iga caawiyay inaan ka barto anoo gurigay dhex fadhiya. Haa aabba macaan, ducadaadaba maanta heerkaa ku gaadha alxamdulilah. Talabaada kale aabbo, haa shaqo meeshaan ka shaqeynayay baan rajeynayna meel fiican layga siiyo oon hadda shaqo ka sugaya, shaqaba lay ballan qaaday. Haa aabba macaan, haye aabba macaan, insha Allah ducadaadan kule meel walba ku gaadhayaay. Lacag baan iisoo dirayaay, wax siista aabbo. Haye aabbo, insha Allah ducaan isku ogdhay, iisoo ducee. Haye aabbo.
Umul Khayr.
Walaal.
Iyo Maasha Allah.
Waa fiicanaysaa tahay? Wallaahi tamaam.
Umul Khayr. Dee maanta finally 6 bilood kadib halkan kula rabay meel ka saraysaad gaadhay, si fiican baad wax u baratay.
Sax.
Maanta shucuurtaada ka waran, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi farxadeyda lama soo koobi karo. Abaalkaana maanta qofka laguma hayo, adaan kuugu hayaa. Waxaad i tustaa aniga guriga joogan aan wax baran karayo. Waxbarashada weynaan yaraan aanay lahayn. Maanta dadaalka aan gaaray, heerka aan taaganahay, horta abaalkeeda adaan ku hayaa. Meel fiicanna waan gaaray oon ku faraxsanahay. Dadaalkeedana maanta dee midhahiisana waan helay.